Ninka la yidhaahaa Maxamed Buskud, awow, idhegayso ama ayeeyo, dhegahaaga fur baan kuri. Waryaa, waa markii labaad oo anigaad afka igu soo taagto, aad igu soo dheerayso.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto waa idinku dhintaa aniga oo ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-ta waa ku seexdaa. Like haddee jirin hurdo ma jirto, jiif ma jiro. Marka si aan u seexdo, waa ogtahay hurdo la-aanta inay dhibaato tahay, si aan u seexdo marka like saar channelka. Lacagna ma aha, waa free. Waxaan lacag ahayn oo qof hurdadiisna ay ku xiran tahay ka waran, ilma adeerayaalo, like la-aan yaa lay dhigin. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina, la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankeed, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu soo dhac, waa cusub yahay, waa fresh, haddaa dabka laga soo qaaday. Ilaan Xaraga hadda channelka soo gelisay muuqaal cusub, saacad bis uu ku jiraa. Inta aan dukanayey, aan jarjarayay bes uu channelka ku jiraa, macnaa wax kale maaha. Marka waaba idin sheegay wax kastoo ugu dambeeyo saas inaan usoo dhigo. Ilaan Xarago iyo ku dhegan tahay, idinkaa arki doontiin. Marka hore idinma sheegayo. Af joogay dhahdaa Soomaalida, looma adeego. Ilhaanaana la joogta, mana u adeegeyna. Ayadan farta idinka soo saaraa si aad u aragtaan muuqaalka ay soo duubtay iyo ujeedka ay usoo duubtay iyo meesha uu ku wajahan yahay. Ilhaan.
Ninka la yidhaahaa Maxamed Buskud.
Haye.
Awow, idhegayso ama ayeeyo.
Haye.
Dhegahaaga fur baan kuri, waryaa.
Abuu Saalax.
Waa markii labaad oo anigaad afka igu soo taagto, aad igu soo dheerayso.
Haye. Aashidanti naabule. Maxamed Buskud waaye qof kale la hadlooyo, ilaan ayadaa sheegtay af jooga looma adeego. Maxamed Buskud wuxuu reactionka bixiyey Ilaan Xarago videogii ay soo dhigtay kolley habeen hore. Taas waaye meesha fitnada ka socoto ama meesha ay iska arkeen. Waxaa la yidhi biyo hoostiisa la iska arkay. Maxamed Buskud videogii uu reactionka ka bixinayay ayaa waxaa laga yaabaa ama ay tahayba in Ilhaan Xarago waxaan anficin, micnaha uu ka taataabtay. Bini aadankana markii aad ka hadlayso waxaa wanaagsan inaad si qurux badan uga hadasho, in wax walbo aad uga hadasho si akhligal ah, ma ahan si akhli qof kale inaad ku hadasho. Waxaa loo baahanyaa akhligaaga inaad kaga hadasho barnaamijka. Markii dad is haystaanna, hebelaa gardaran, hebelaa gardaran waxaa la dhahaa markii wax walba ay soo caddaadaan ama aad aragto. Wax walba iska xukminin adoo ogeyn. Marka Ilaan Xaragaan kusii socono.
Maxaan ku arkaa markaa? Ii sheeg.
Qalad.
Dhinaca ka rarantee, maxaan ku arkaa? Ii sheeg.
Qalada ay arkeen.
Ma ii sheegi kartaa? Maxaan kugu tiriyaa, waryaa?
Makuu sheegi? Abuu Saalax waa kaa cabsoonaya.
Ma kuwa habeenkii loo feegayaa tahay adigu? Kuwa ay wasta waanu aragnaye ama ay khasab uga rabto inay wax ku samayseen.
Laa ilaaha illa Allah.
Ma kuwa habeenkii kabarda lagu seegayaa tahay? Waa adiga dhagga ka raran.
Waa macquul, abaa Ilhaan, in las xaliyo meeshaan. Wax kasta adduunyadan dhici karo. Yaa ileen ninna camal la'aan wax ma difaacayo, ninna camal la'aan wax ma difaacayo. Marka waxyaalaha qaar inay jiraan waa laga yaabaa, Ilhaaney, laakiin waaba kaa cabsadayba sida aad u kheelino suni dool oo soo fagta camal u kheelinaysa. Anaa banaxsan be. Ilhaaneyse wax u jiraan. Deji horta, deji xasaradda. Dhammaanteena ujeed lee leenahay. Waa og tahay waxaan YouTube-ka u furanay iyo fideoyadiina reactionka looga bixinayo ma ahan inaan idin necabnahaye. Yaa marmarka qaar qadaf waa naga dhici karaa, nagu qaado. Ilhaaney, gob baad ahaan jirtay markaan ku ogaa. Yaa waana dareemi karaa qof laga hiilinayo inaad tahay, laakiin xoogaa haddane ma aha inaa ha kululeynin barnaamijka, barnaamijka ha kululeynin, Ilhaaney.
Way soo wadaa, balaayay soo wadaa makeupka Ilhaan. Mataqaanaa anaa kuwasa hooyadahay garacadii ku dhashay baan yaan wax ka sheegin. Mar dambe magacayga ayaan kuga maqlin, bastard yahow.
Ayey.
Dhinac baad ka rarantay, waan kuu jeedaa.
Abuu Saalax.
Leave it my name.
Horta Ilhaan wax ma reebanayso, siday doontana way uga hadlowsaa. Horta Maxamed Buskud wuxuu ka mid yahay dadka afka ku xogsada sideeda oo kale.
Dhammaantiin haddii aanaa YouTuber afkeenaan ku xoogsanaa, maxaa yeelay barnaamijyada aan soo tabino ayaa dhacdhac ka helnaa, dhacdhac dhacdhac xoogaa micnaa shilimaad ah. Marka marmarka qaar shilimaadkaas anagoo raadinoonaa taraaraxnaa. Marka Maxamed Buskud xumaanka ma ahan, asiga oo wax raadinaya inuu ku taraaraxay Ilhaan Xaragaa iska muuqata. Micnaha videoga uu ka hadlayay wuxuu sheegay, micnaha dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey inay Ilhaan ku qaldaneed inay videoga lasoo cararto, ay soo dhigto YouTube-ka markii guriga micnaha Muno ay yimaadeen booliiskii iyo qorshahaas iyo afaaraasna ay soo bandhigto, khaladee micnaha ahayd ayuu dhahay Maxamed Buskud. Haddii marka taas qalad ahayd, Maxamedow, maxaad burjikadaada ku shidi lahayd? Ii sheeg. Ilaan biyo iyo digsi baa dab kuu saaranee, baastadii aa ku shubi lahayd intee ka imaanaysaa lacagteeda? Haddii Ilhaan soo hadli laheen, in adeer maxaa kaloo taqaan oo YouTube-ka aad la fadhisaa? Maxaad kaloo taqaan oo bulshada usoo gudbi kartaa? Haddii Ilhaan hadlin oo Muna hadlin oo Maama Malyuun hadlin oo laysfurin, maxaa kaloo ka hadli kartaa oo aqoon ahoo YouTube-ka aad la imaanay oo bulshada ay kaa daawan kartaa ama ay kaa dhegaysan kartaa? Marka Ilhaan inaa u duceysiday ahayd, inaa u gaftid ma ahayn. Marka aad dhahayd Ilhaan way mahadsantahay maadaama maanta baastadii aan dabka ku shubi lahayn Ilaahay uu naga siiyey Ilhaan videogeeda. Marka taasaa ay kaaga waajibsaneed ama taasaa kaaga fududeed inaa Ilhaan ugu mahad celiso. Ilaan waxay dhahdaa Soomaali, kheeli yeerta qofaysan ugu daraynin. Ilhaan kheelidii kasoo yeertay aniga iyo adiga iyo qaar kaloo nala mid ah baysan ugu darin oo wax ka helay.
Mar dambe kiis aan ku fara leeyahay haddaan kugu arko, halkaan kuusoo fadhiisanaa. Waa kuu sheegay, maanta waa bilaa fanaan, waa bilaa jilaa, waa bilaa gadiish. Baastarka ama baastarada afka ila soo gashaa saana u gogoosana, cid aan cafinaya ma laha.
Saas waaye. Ilhaan qofkii aad ka fursan weysay oo naftaada kugu yimaada inaad iska celisid, diintaaba ku fariisay. Qofkii kugu yimaada nafsadaada inaad difaacu nafsi wax lalahay aad samaysid, inaad iska dhicisid, diintaa ku fareysa. Marka iska celi, ama fanaan ha ahaado ama YouTuber ha ahaado ama dhal ha ahaado, qofkii kusoo maago waa la iska celiyaa.
Anaa kaa gacan sarreeyo. Shalay waan kuu sheegay, waa ku cafiyey, qof baa ku soo diray. Maanta adoo oynaaya oo aniga ituugaaya inaan boosbaas kuu soo celiyo oo neerfoose iga dhigay ayaa sigaarkii aan soo qaaday aa sawiratay. Waa kan sigaar haddaan ku tusaa. Yaa lacag igu leh ani? No one. Qof lacag igu le ma leh. Waa kan sigaar, hadduu ceeb yahay iyo hadduu sharaf yahay, waa kan. Laakiin adiga maxaa samaysaa? Ii sheeg. Waxaa meesha kuugu xaraysanaa hadda oo laga haayo waa ogtahay waxay yihiin. Xashiishaa caboosaa. Ana xashiish ma cabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilhaan caadi maaha. Ilhaan micnaha sabir waxaa la wareejinayaa baraha bulshada. Ilhaan oo micnaha sigaar cabaysa, screenshot ay ka qaaday Muno ayaa micnaha baraha bulshada la wareejinaya. Marka saas darteed waxay taagan tahay, waa kan sigaarkii, yaa xoog igu leh? Anaa lacag kala soo baxay, waana cabaa sigaar, anaa cabo, khamri ma cabi, laakiin adiga xashiishaa cabtaa ay taagan tahay. Marka run ahaantii horta baraha bulshadana arkaysiin waxaas dhiman oo keliya mar dhow dad ordaayo oo nin hadduu yahayne wixiisa saas isugu dhacdhacayaan, haddee naagtahayna saas waxooda isugu dhacdhacayaan oo leh war idaawada viewska alaasiiyo subscribe aa imaanayso. Waxaan horta balwadeena khatay YouTube-kii wuxuu noqday balwad qofka soo qabanaysa in maalintii uu duubo video. Waa balwadeena khatay. Ma wax kasta oo suurtagal ahayn waa la duubayaa. Isku dhacyada dad baa ka faa'iidaysta, lacag badan baa laga sameeyaa, qof walbana dantiisaa ku jirta. Qeeli yarta qofaysa ugu dareynin. Marka haddii laba qof ay isqabsato maalintaas, burjikooyin badanaa dabkooda shidmaayaan. Haddii xaqiiqda laga hadlo, dadkana waxay jecel yihiin waxyaalaha ugu dambeeya oo markaasi xanta freshka ah inaad la wadaagno. Marka Maxamed Buskud iyo Ilhaan Xarago isgafaa jiro hadda, wax dagaalkooda xoogaa qaloocaa jiro. Maxamed Buskud waxaan ku leeyahay, adigane xoogaa gabadha Haddii aad reactionka bixinaysid, ka gaabi bahasha, bahasha ka gaabi. Waa la is wada yaqaanaa meeshan, dadka waa is ogyihiin, wax lasoo wada doonana waa la ogyahay. Ha fogeenin, ha kilkeleenin barnaamijka Maxamed Buskud. Ilhaan ha ka sii careysiinin. Marka hadda videogan waa arkay inaad reaction ka bixisidna waa suurtagal, waa isnaqaanaa ileen la-aan ma jirto, laakiin xoogaa barnaamijka deji, ha furin dagaal kale oo meelo kale kasii qarxa. Baaruudan meelay ka shidan tahay ha ka dhigin meelaha qaar inay baaruud kale kasii kacdo. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, sii share garee.